Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga Axmed Billada, halkanuna waa TSTV. Waxaanu maanta dalxiis u nimi meel ka mid a meelaha ugu quruxda badan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, halkaas oo lagu magacaabo Gaydh. Waxaanu markaa kasoo diyaarinay barnaamij warbixina, barnaamijkaas oo ka kooban qaybaha beeraha, qaybaha waxbarashada iyo qaybaha caafimaadka iyo weliba qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku dhaqan dadka deegaankan. Waa aniga Axmed Billad oo idin leh daawasho wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka. Soo dhaweydo marka hore.
Waa dhow.
Magacaaga nala wadaag.
Xaawo Xuseen Jaamac.
Xaawo Xuseen, waxaad warbixin naga siisaa bal MCH ka ka war dadka yimaada, intay leegyihiin, sida laynu ku adeego, bal warbixin yar oo guud naga sii.
Si fiican baa naloo ku aad iyo aad si fiican baa naloo ku adeega, naloo kuna shaqeeya, habluuna noogu shaqeeyaan. Maalintii waxaa noo yimaada ilaa lix qof ilaa shan qof, markay ugu yartahay shan qof baa loogu shaqeeyaa. Aad iyo hooyada iyo dhallaankana aad iyo aad baa loogu shaqeeyaa. Taageero weyn baa laga helay sida runtii aan la ama dawooyinka ha ahaato ama maxay hooyada dhashay ee maxay ahayd dhiig joojinta ay heshay aanay haysanba in badan rafaad mara badan bay sii maraysay marka gaari la durto. Waxa weeyaan waxyaabo badan baa aad iyo aad baa loogu faa'iiday, si fiican si fiican baa loogu faa'iiday. Qurba joogtii dhistay ee ka hawl qadatay ama dadka wax gashadayna aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad noogu mahad celinayaa. Guban oo kale, buuraha kan ilaa Shumxshumx, ilaa Gugur beera oo beeraleya, ilaa maxay ahayd Hareed. Waxa weeyaan dhulka aad bay u fara badan yihiin beeraha meelahan ama goobaanka ama deegaanka ilaa Suru. In badan ba sida runtii u adeega.
Hay'adda iyo dadkaba.
Hayo, fariin badan baa noo dirin, waxyaabo badan baa naga qabiya.
Waa garta.
Dhismahoo kale oo meesha nagu ciidha baa naga qabiya.
Aad iyo aad.
Waxyaabo badan oo iskordhin oo ka mid ah maxay ahayd qofka markuu bahalku cuno talaagadii oo naga maqan. Waxa kale oo naga maqan matala meel fog oo kale loogu tagaa gaadhigii maxay ahayd soo qaadi lahaa dadka ee geyn lahaa xanuunsanaya.
Waa garta.
Waxyaabo badan baa naga maqan.
Intaasaad odhan lahayd dadka qurba joogta iyo
Hanaloo kusoo kordhiyo. Haa, insha Allah haddii Ilaahay aqbalo.
Soo dhaw Axmed walaal.
Waan dhowahay walaal.
Bal waxaad warbixin naga siisaa deegaanka iyo qaybta iskuulaadka iyo MCH-ka iyo iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada sida u shaqeeyaan.
Wallahi hadda MCH wax badan buu faa'iido soo kordhiyay, waayo marka hore lama hayn. Faa'iidada soo kordhiyay waxaa ka mid ah wax badan oo dadkii oo markii hore aan ilaa Ceergaabo ay halkaa u dhakhtar ahayd, haddeerna halkan dhakhtar laga helayo. Waa wax aad iyo aad loogu mahadnaqo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad. Waay, ma jirtaa fariin aad qurba joogta oo kale ama dadka shacabka iyo deegaanka oo kale aad maxay toole gaarsiinaysaa?
Shacabka bulshoogta waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa kasii wada. Waxaan jeclahay inaa intaa nooga soo badisaan, waayo wax badanoo ka dhiman baa jira. Inaa intaa wixii ka dhimana nooga soo dari kartaan aan le dari aa nooga soo dari kartaan baan leeyahay, waayo waxa ka dhiman dadka waa meesha waa meel miyiga, waa in lama lugeyn karo, gawaaridii baa ka dhiman. In qof waxaad arki dareemi kartaa qof buuraa kama bixi karo. Dad badan oo laga keeno buuraa baa jira ama ku xanuunsada ama hadday dumar yihiin, hadday xag kale yihiin. Waxaan leenahay intaa kuwaasoo dhan waxaanu leenahay haddii aad daryeelka wax noogu soo dartaan baan leenahay.
Waa gartay. Axmed, ka waran qaybaha kale ee tusaale ahaan qaybaha waxbarashada ka waran?
Qaybaha waxbarashada aad bay fiican yihiin, maxadkii iyo wixii aad bay fiican yihiin.
Waa shaqeeya.
Waa shaqeeya.
Waay, iskuulka ma shaqeeya hadda?
Iskuulka hadeer may.
Iskuulka ma shaqeeya. Maxaa dhacay marka?
Iskuulka waxaa dhacay in aduu waxyaaba yaryar xagga maamulka, xagga dowladda iyo xagga iyaga aduu wax ka yihiin mooye. Sida
Laakiin waan rajaynayna inuu
waan rajaynayna insha Allah inuu Ilaahay ay noo socdo.
Bulshada ku deegaankan ku dhaqan qiyaastii imse tu qiyaasi lahayd tira ahaan?
Bulshada deegaankan waa bulsho badan oo ilaa 500,000.
Imse gaadhi kara? 500 oo qof. Waay, dadka waxay u badan yihiin dhalinyaro mise waxay u badan yihiin odayaal mise dhexdhexaad?
Ma dhalinyaro oo isku jira, wax kasta isku jiraan, dhalinyaro, dhexdhexaad, waayeel, wax cid kasta isku jira.
Shaqada ugu badan ee laga qabto kolley waa dhulbeereed, ma jira shaqooyin kale oo la qabto marka laga yimaado xagga beeraha?
Ma shaqada ugu badan ee la qabto waa beeraha.
Waa beereed.
Waxa soo raaca waxaa tirsanna.
Maxaa idin soo go'a haddeer saraca?
Saraca noo soo go'a kaabishka, baradhada, liinta, sarac waa ay sarac badan baa noo soo go'a.
Sarac badan baa idin soo go'a. Fariin si guud aad ugu dirayso bulshada ama aad maxay ahayd toley kolley tole waxaa jirta waddadii waa la wadaa iminka, ma jirtaa fariin aad odhanayso yacni ama dowladda oo kale ama shacabka oo si guuda marka laga yimaado masaajidka aad gaarsiinayso adigoo usii dhex marinaya TSTV?
Wadada aad bay xagga iyaga qoladan xagga nooga xuntay. Waxaa wadadoo kale in naloo hagaajiyo. Wadada aad bay nooga liidatay. Wadada marka waxaa wadadoo kale waxay inta naga dhiman dee in nooga ku dardaro. Kolba biniaadan baa noo baahidu iska badantay biniaadanka.
Idinkuna ka qayb qaadataa.
Inaanu nana ka qayb qaadano dee annagana aanu daryeel kale.
Aad iyo aad. Waad mahadsantahay Axmed walaal.
Hadda waxaanu joognaa, saaxiibayaal, qaybta beerahii, gaar ahaan beeraha qaadka. Waxaan aad arkaysaanoo iga dambeeya waa qaad. Dhirta intaa la leeg oo aad arkayso oo qofku u bixi karo waa qaad. Marka iminka waxaynu doonaynaa mid ka mida baa beeralayaasha qaadka, waxay naga siin doonaan warbixin. Walaal, soo dhow marka hore.
Waa dhowahay.
TSTV ku soo dhowow.
Waa ku dhowahay.
Magacaagana la wadaag.
Axmed Maxamed Xuseen.
Axmed, bal waxaad warbixin naga siisaa qaadka ka waran beerta, xilliyadu soo go'o iyo munaafacaadkiisa iyo waxyaabaad ka faa'iidan, bal warbixin naga sii.
Dee qaadka horta waqti wax soo go'a inta badan horta marka roobka helo.
Waa gartay.
Dayrtii iyo gugii.
Waa gartay.
Marka dee marna waa la waraabiyaa oo biyaha lagu siteeyaa.
Waa gartay.
Markaana waa qoyaa.
Markaana waa qoyaa.
Haa.
Way, marka magaalada u iibgeysaan?
Magaalada loo iibgeeya, beeraha dhexdooda lagu iibsadaa.
Sax.
Marka tuulooyinkaas ilaa Rkuy ilaa Badarbuge meel walba loo iibgeeya.
Wuu ku yaallaa.
Haa, waa loo iibgeeyaa.
Waa loo iibgeeyaa.
Haa.
Way, marka qaadka xaggaa inooga yimaada iyo qaadkan maxay kala duwan yihiin?
Waxay dee ku kala duwan yihiin. Dee kaas waa wax soo daalay oo shil soo maray.
Aad iyo aad.
Kana dee waa markaad goosataa baad Haa, cunaysaa.
cunaysaa. Xagga fayaanka kala duwan yihiin.
Haa.
Had baad u mahadsan. Way, hadda waxaanu joognaa qaybtii liinta. Ka waran, Axmedow, maxaa iniin soo go'a qaybaha kale marka laga yimaado qaadka saraca, maxaa iniin soo go'a?
Saraca nooc walba noo soo go'a.
Waa garta, maxaa ka mid ah?
Wax ka mid ah dee tamaandhada, baradhada, karootada ayuu nooc oo dhan waa soo go'a.
Way.
Liintii iyana ka mid ah.
Liintii baa ka mid ah.
Haa.
Bishan ka waran, maxaa aad naqaasheen?
Bishan haddaan wadnaa.
Bisha haddaran.
Haddaan bilaabay.
Haddaad naqaashkii wadaa.
Haa.
Way, imika waxaa iniin baxaa liintii, liin macaantii, dhanaantii, farsuugii.
Haa. Haa, labadaasina waxay noo soo go'ayaan waqtiga dayrta.
Haddii aan la idhaa.
Roobku roob markuu helo dayreed.
Inuu soo go'ay.
Kusub bay soo go'ay.
Way, aad baad mahadsantahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.